Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay bixinayso in ka badan 17.1 milyan oo dollar si loo yareeyo faafitaanka cudurka COVID-19 ee dalka Soomaaliya. Sidaasi waxaa bogga safaaraddu ku leedahay dagalka internetka ku baahiyey safiirka dowladda Maraykanka u jooga magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, danjire Donald Yamamoto. Annaga oo kaashanayna dowladda Soomaaliya, qaadhaanbixiyaasha kale, ururada caalamiga ah iyo NGO-yada, waxaanu samayn doonaa horumar la taaban karo oo lagu hagaajinayo natiijada caafimaadka iyo la dagaalanka faafitaanka COVID-19 ee Soomaaliya, ayuu yidhi safiirka dowladda Maraykanka u jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Donald Yamamoto. Iyada oo la marayo hay-adaha horumarinta caalamiga ah ee USAID, Maraykanku wuxuu sheegay in uu jaan qaadayo barnaamijyada horumarineed ee caafimaadka iyo waxbarashada ee jira si looga caawiyo la dagaalanka COVID-19 gudaha dalka Soomaaliya.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.